Wafdigan oo ay hogaaminayeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, sidoo kalena ay ka mid ahaayeen taliyaha saldhigga koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Saaxil, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay deegaanada xeebaha bari ee gobolka Saaxil ilaa laga gaadhayo deegaanka Laas Muuse, oo ah halka ay ku kulmaan gobolada Saaxil iyo Sanaag. Abbaar 2:30 habeennimo ayaanu ka guura galnay magaalo xeebeedda Berbera, waxaananu usii jeednaa deegaanada xeebaha ee ku teedsan xeeliga badda. Waxaanu socdaalka iyaganu ahaa guuragal aanu kusii marnay deegaano ay ka mid ahaayeen magaalada Biyo Guure, Magab, Beenye Dhaadheer iyo sidoo kale deegaanka Ceel Dhamasle. Safarkayganu ahaa safar habeennimo ah ayay ujeedadiisu ahayd sidii looga gudbi lahaa jiidda adag ee dhinaca xeebaha oo ay baabuurta ku adag tahay wakhtiga ay cadceedu jirto inay si habsamiya ay u maraan. Goor habeennimo ayaanu ka gudubnay bacaadka ay dhigaan dabaylaha xagaaga ee ka dhaca deegaanadaasi. Hadda waaga ayaa noogu bariyey kambalka deegaanka xeebta ku yaala ee Ceeldaraad, oo ah goobta ay noo qoondaysnayd inaanu ka quracanno. Deegaankan hadda aanu taaganahay ee Ceeldaraad waanu ka quracan doonnaa, waxaanaanu halkaasi ka sii ambaqaadi doonnaa safarkaygaanu ku mari doonno deegaanada dhinaca xeebaha bari, gaar ahaanna deegaanada ku teedsan badda. Quraac kadib safarkayga waxaanu uga sii kaba ilanay deegaanka Karin oo ka mid ah deegaanada caanka ah ee ku yaala dhinaca xeebaha bari ee gobolka Saaxil, islamarkaasina masaafo dhan ilaa 30 kilomitir dhinaca bari kaga sii beegan deegaankan aanu ka quracanay. Markii aanu gaarnay deegaanka Karin ayaa waxay indhahayagu qabteen doonyo dhex taagan badda deegaankaasi, islamarkaasina nooga muuqanayay dhinaca hirka badda ee wakhtigaasi nagaga beegnaa dhinaca waqooyi. Doonyahan oo nalagu sheegay in ay leeyihiin dadka ka soo jeeda dowladda Yeman ee aynu dhinaca badda jaarka ka nahay ayaa waxay sheegeen dadka deegaanku inay yihiin kalluumaysato sharci darra. Kormeerkaygana oo qeybka ahaa sidii loo indhaindhalin lahaa kalluumaysatada sharci darrada ee xeebaha ku jirta ayaanu halkaasi kasii ambaqaadnay. Dhulka aanu marayna waa dhul barwaaqa oo ay nimcada Alleh ay si fiican u maashaysay. Inkastoo aanay indhahayagu qabanayn xoolo iyo dad ku dhaqnaa deegaankaasi, haddana dadka deegaanku waxay noo sheegeen in ay wakhtigan dadkii dib u soo noqonayaan kadib markii ay hore uga yaaceen amaba ay uga guureen abaaro ku daba dheeraaday deegaanadan iyo kulaylkii xagaaga ee ka dhacayay deegaanadaasi. Waxay sheegeen in dadku ay wakhtigan kusoo guryo noqonayaan deegaanadii ay hore u yaaleen. Safarkayga ayaanu halkaasi kasii wadnay annagoo usii jeedna deegaanka Laas Muuse oo ah xadka u dhexeeya gobolada Saaxil iyo Sanaag. Ka horse intii aanaan gaadhin deegaankaasi ayaa waxaanu sidoo kale la kulannay doonyo kalluumaysato ah oo ay leedahay dalka Yeman, kuwaasi oo ka kalluumaysanayay meel aan ka fogeyn deegaanka Karin. Waxay doomahaasi ay noo sheegeen inay sitaan waraaqo sharci ah oo laga soo siiyey gobolka Sanaag. Intaasi kadib mas-uuliyiintu hore ayay uga sii socdeen oo safarkii ay usii wateen, waxaanaanu gaarnay deegaanka loo yaqaano Laas Muuse oo xadka u dhexeeya gobolada Saaxil iyo Sanaag. Hadda waxaanu soo gaarnay deegaanka lagu magacaabo Laas Muuse oo ah halkan aanu taagannahay. Geedkan weyne dhabarka ee ka muuqdaay ceelku waxa uu u jiraa masaafo gaadhaysa ilaa iyo 20 tallaabo. Geedkani waxa uu xad u yahay gobollada Saaxil iyo Sanaag. Haddii aan xaggan u gudbo, waxaan gaadhaya magaalo lagu magacaabo ama tuulo lagu magacaabo Conqorta oo iyadu ka tirsan gobolka Sanaag. Halkan aan iminka taaganahay waa xadka gobolka Saaxil. Waxaanu soo soconnay masaafo dhan ilaa 140 kilomitir. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo iyagu halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa sheegay in socdaalkoodan uu la xidhiidhay kormeer iyo wacyigelin ay bulshada u sheegayeen inay ka ilaaliyaan kalluumaysatada sharci darrada ah ee soo gelaya xeebaha bari ee gobolka Saaxil. Ugu horreynsi xildhibaan Jaamac Warsame Haakida oo ka mid ah golaha deegaanka ee Berbera ayaa halkaasi ka hadlay.
Soo marnay ilaa Laas Muuse, Gambaxo iyo meesha la yidhaahdo Karin, Ceeldaraad aanu hadda joogno. Intaba waxa weeye waxaanu ku soo marnay indhaindhayn iyo deegaanka baahiyihiisa iyo sida loo yaallo iyo haddii balaydmaye wacyigelin. Intaas ayaanu soo baxnay.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa ka warramay ujeedada socdaalka wafdigan oo tilmaamay inuu ahaa kormeer iyo indhaindhayn ay ku sameynayeen deegaankaasi.
Raxmaddaa daaday iyo dadka si ay u soo degeen iyo ilaalinta nabadgelyada iyo ka warhaynta xeebteenna ballaadhan, iyadoo ciidankeenu dhisan yahay oo uu qalabaysan yahay, hadday badda tahay hadday beriga yihiinba, haddana in mar walba laga warhayo oo lasoo kormeero oo dadka la ogaado oo dadka laga warhayo waa waajibaadka iyo xilka mas-uuliyiinta gobolka, heer gobol iyo heer degmaba saaran. Ilaahay waxaan ugu mahad celinaynaa inaanu soo marnay dhul runtii raxmadi ka da'day oo barwaaqaysan, nabdoon, aanay ka jirin Wax dhiba iyo wax ceebi toona waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu halkaa nagu sii wado, iskana ilaalina cadowgu mid dibadii naga soo gelaya iyo mid dibadii noo dhaafaya labadaba. Ma ogolin dalkeenna in cid kale lagaga duulo halkan laga baxo, mana ogolin in cid kale nagu soo duusho.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in socdaalkoodani uu la xidhiidhay indhaindhayn iyo kormeer iyo wax ku ogaanshaha xaaladda iyo xaqiiqada dhabta ee ka jirta deegaanadani, iyo sidoo kale wacyigelin ay bulshada u soo jeedinayeen oo la xidhiidhay sidii ay khayraadka badahooda u ilaashan lahaayeen.
Annaga oo jecel bulshada gobolka mar walba horumarkeeda iyo wanaaggeeda jecel, inaan xaalad ka sogsugayno ogaano, ayaanu saaka ugu soo baxnay dhinacan bari oo ilaa Laas Muuse aanu gaadhnay xeebta, waayo berrigana waan eegaynay, xeebtana waan eegnay, labadaba waan iswaafajinaynay. Taliyihii, maxaanku dhahday, saldhigga koowaad ilaalada xeebaha oo nala socda iyo ciidankiisii, oo halkana ciidan kale Ceeldaraad degan yihiin, ciidankiisina saldhigna ku leh, si aanu xagga baddana warbixin uga hello, xagga berrigana xaaladeeda aan uga hello baynu ugu soconnay. Alxamdulilah, wax dhibaatihii intaanu soconnay lamaanaa kulmin. Waxoogay way jiraan, maxaan ku dhaha, doonyo badda ku jira oo meelo fog nooga muuqanayay, maadaamaanu berri marayno anaan gudaha geli karaynin. Taana kolley tallaabooyinkooda iyo hubintooda iyo wixii sharci haystay waxaan sharci haysanna aanu taliyaha ka wada hadalnay oo u baahan iyaguna kolleyto howlgal kale oo xagga badda ah. Waxaa intaa noo dheer oon aad ugu hambalyaynaynaa ama aan ku bogaadinaynaa deegaanada dhulkan degan, xeebta inta aan marayna degan, oo dhul aad u kala fog ah, mararka qaarkoodna dadku aad ugu yaryihiin, oo hadda aad u rooban, oo inta badan dadku iminka ay ku soo noqonayaan deegaan ahaan. Waxaan ku hambalyaynaynaa sida ay dowladda ula shaqaynayaan, wax kasta oo ka jira na ay noola soo socodsiiyaan. Waxaan kusii dhiirigelinaynaa halkan Ilaahay idin dejiyey ee qarankiinnii ah, waxaa loo baahan yahay inaad si gaara usii ilaashataan oo aad dowladda la soo xidhiidhaan mar alla marka aad wax ka dareentaan. Dooni hadday ku soo xadgudubto aad ka dareentaan, aad, maxaan ku dhahdaa, soo sheegtaan.
Intaasi kadib waanu kasoo gurya noqonay deegaankaasi. Safarkeegan oo ahaa safar aad u dheer ayaa waxa uu qaatay muddo gaadhaysa ilaa 15 saacadood oo aanu ku maraynay deegaano kale gedisan oo isugu jiray bacaad, guban iyo sidoo kale dooxyo. Deegaanada aanu soo marnay ee la xusan karo waxaa ka mid ahaa goobo ay sameeyeen dabaylaha xagaaga oo iyagu ka samaysnaa buuro ciid ah, kuwaasoo si weyn indhahaaga u soo jiidanaya, islamarkaasina u eega saxaarihii Afrika ugu weynaa ee ku yaalay wadanka Suudaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, deegaanada xeebaha bari ee gobolka Saaxil.